Danaha qaranka Somaliland kow waxa ka ah ilaalinta madax bannaanadeeda. Madax bannaanida Somaliland waxay ku dhisan tahay rabitaanka shacbiga Somaliland. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Hanjabaad baan waxba lagaga bedeli karin, khalkhal baan waxba lagaga bedeli karin, nin meel kale ka soo hadlaan waxba ka bedeli karin. Waa xaqiiq jirta. Ciidanka qarankuna wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta madax bannaanidaas.
Ugu dambayn, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waxa uu mahadnaq iyo abaalmarinba guddoonsiiyey macallimiintii kaalinta muuqata ka qaatay tababarka ciidamada, iyadoo lagu bogaadiyey dadaalkooda iyo doorkoodii muhiimka ahaa ee dhismaha ciidamada qaranka Somaliland.
6,000 iyo 10,000ba inaynu tababari karno, hayn karno, mobilize garayn karno, hanan karno maamulkooda iyo maarayntooda, iyadoon cid dibadda ka timi oo inaga caawisa jira. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa ay nagu kor joogteynayeen, inagu garab taagnaayeen, inagu taageerayeen. Ciidankuna uu ahaa ka hayey ee maamulayey ee maareynayay. Marka inaynu halkan ugu yeedhno, soo wada xarayno, wax weydiinno, qofka bini'aadanka waxa ugu qaalisan waxa weeyaan waa xusidda waad mahadsantay. Wax kastoo lagu siiyaa wax allaale wuxuu kaa taraya ma jiro. Dhididka kaaga maalin kaa dhacay wax kastoo lagu siiyana wuu kuma bedelaya, laakiin in la yidhaha waad mahadsantay, waad shaqaysay, waajib.